Daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee sheekadii Adeegto.
Lacado hinqaaday hiirbay lacayo hinqaaday oo hilaacabay baxo handaaday haddana waayayuu hakaday. Diyo hidii oo hidii diyo hidii oo hidii.
Sheekada waxaa idiin soo jeediya anigoo ah Saciid Galeyr, halkaa ka daawataanna waa janalka Kalsooni Ku Noolow. Haddaba qaybtii hore waxay noo joogtay galab dambe ayaa waxaa dhacday in gooray maqrib tahay, arigiina soo xeroonayo, aayadii ay tabtay orga keli ahaaye ariga ku jiray. Aayadii dhowr jeer ayay ku noqnoqotay indhaindhayntiisii. Waxay ogaatay in orgigaasi maqan yahay, mid shaki ku jirana ma ahayn in mar neef sidaa isha loogu hayay hadduu maqan yahay la xaday. Maryan oo horeba u tabsaneyd orgigaas, halgaada ku imaan doontana horey ugu soo tala gashay, ayaa aragtay in aayadeed ay tabtay orgigii. Wakhtigu markaa waa habeen himhimow ah, argowgii xoroodeen, geelashiina soo dheelmad habqamayaan. Waxaa iyana cidda kuurka u wada fadhiya libaaxyadii dadqaadka ahaayee meelahaas wax ka jeeqaamaya. Aabbaheed ama odaygii reerku waxa uu weli ku maqan yahay soo dheelmadka halo dhowr ah iyo gaadiidkii cidda. Maryan aragtay in lagu soo socdo, aayadeedna iyadoo tib weyn sidata ayay soo malabsanaysaa. Way tallantay oo waxay istiri, maxaad yeeshaa? Labada dhanba u daran oo hadday sugtaana tibtaas ayaa ka meel waayeysa, hadday caratana waxaa horreeya waa libaax iyo dugaag aan u daahayne haddiiba kala jabsanaya. Waa markii ugu horraysay ee hadal nool uu Maryan afkeeda ka soo baxo ama ka soo yeero, iyadoo tidhi, walee caawa mindhaa ima dishid, saan kuma sugaya dilkaagee, hadba in libaaxi cunaan ka doortay. Maxaa yeelay haddaan mar horeba libaaxa siin lahaa, intay horay nafteydu dhibaato u aragtay uma aragteen. Mar kaliya dhimoo, nolosha baasi ha ku daysaa dhaanta, noolow oo silic ku noolow. Maryan hadalkaa markay leedahay way sii ordaysay iyadoo aayadeed tibka daba sidato. Labadaba Maryan ayaa dheeraysay, haddiibana intay ka go'day bay libirtayba. Aayadu intii horoo dhan ma rumaysnayn ilaa ay dhaqdhaqaaq dambeba ka weyday. Tibteedii bay inta dib ula soo laabatay, iyadoo weli hiif iyo habaar wadda, arigii dibadda joogay xaraysay. Goobtaas waxaa isugu soo haray aayadii, arigii iyo dhowr carruur ah oo ay dhashay. Cabbaar ayay sugtay iyadoo aad uga rajo qabtay Maryan soo noqoshadeeda. Saacado ayaa tegay, wax shanqar ah ma leh. Mar dambe ayaa waxaa soo yeertay geela jabaqdiisii. Waxaa waday odaygii wiil uu naag kale ka dhalay oo Maryan ka yar, hooyadiina la furay isagoon dhalan. Aayadii intay faraxday bay istiri, malaha Maryan geela ayay la imaan doontaa. Geelii soo xiro, aayadii waa indha-indhaynaysaa, mase arag Maryan. Odaygii markuu geelii xerada ku hubsaday ayuu xirxirideedii wiilkii u dhaafay, isagoo kab ka go'day laarlaadsanaya, sina u dhutinaya. Wuxuu isku soo tuuray ardaagii aqalka oon sidaa u gogol iyo kashkaash wacnayne gelgelin u eg. Ah, waan badaaliye, sidee loo degay? Naabal wax igu soo qabo haddaad haysid, ayuu hadalka yidhi. Reerku biyo sidaa ma haysto, waxaa u sii daba leh qaroor ahaan gunteed ku jira. Biyaha aad baa loo tashiilaa, sida badanna waa laga soomaa iyadoo loo baahan yahay, iyadoo leesleeyahay mar markaan la joogo ka daran baa imaan doonee ha loo tooghayo. Sababtu waa meesha la joogo oo iyadu oomane ah, ceelashuna aad uga dheer yihiin. Dhaanku Afar ama ilaa iyo shan ayuu dhaxaa. Sida badan biyaha waxaa la cabaa markay nafcelis ama dhuuni yihiin. Marmar si jidiin qoys ah ayaa la isugu jilaa. Wax si toos ah uga haqabla waxaa ka jira aayada iyo ilmaheeda yaryar oo iyagu gurigooda aan ka bixin. Aayadii oo dhan orgigii ka ciil qabta, dhanna Maryan cararteeda ka ciil qabta, sina u qaadan la, dhanka kalena ka yam xiirinaysa biyo la'aanta, ayaa si kulul hadal tufayo leh waxay ku tiri: "Wale ama daal ama daayuu orgigii keli ahaaye reerku lahaa caawa waa maqan yahay. Biyona u malayn maayo in gorgor ku haray haantaas inay daadisaan u malaynayaa." Intii hadalkii la hayay ayaa inankii reerku ardaagii soo fadhiistay. Aayadii oo markii horeba hinqatay inay balhaanta soo garooriso ayaa markii inankii aragtay ka hakatay hawsha iyada ah, waxayna dib ugu dhigatay marka la kala seexdo. Odaygii ayaa yidhi: "Yaab, naama orgigii weynaa mise waadba igu ciyaaraysaa? Waad arki doontaa haddaan kugu ciyaarayo iyo haddii kale." Xaaskii oo si u neeftuuraysa ayaa tidhi: "Meeday tii baasee ariga la raacshay?" Odaygii baa isagoo si u xanaaqsan yidhi. Su-aashaas markii ay timid, xaaskii ayaa dhan ka naxday oo istiri. Haddaba daawade, intaas wixii ka dambeeyay maxaa dhacay? Waxaad kula socon doontaan qaybta saddexaad ee sheekadan. Sheekadan waxaa idiin soo jeediyay anigoo ah Saciid Galeyr. Halkaa ka daawataanna waa janalka Kalsooni Ku Noolow. Intaynu ku kulmayna sheekadan qaybteeda saddexaad, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Awada malado hurdada, awada malado magagibay horkacay hawshaadi ma soo hargalo.
Kula qaybsada hawshaan, kula qaybsada oo haradikan kula qaba, anigu waan kula hayaa eedaani hagaajinayn.
Diyo hidi o hidi diyo hidi ahidi diyo hidi.
Diyo.
Lacadu hinqaaday hiirbay lacayo hinqaaday oo hilaacabay baxo handaaday haddana waayayo hakaday.
Waayayo hakaday haliyay, waayayo hakaday oo haweenbana habraday hiiliyo midna hoo magalo.
Diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi.
Diyo hidi o hidi diyo hidi ahidi.